Dabaa holcaya hareeraha adduunka.
Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa hadda gobolka Bariga Dhexe waxay u furayaan jiha labaad oo aad u daba dheeraato, welibana saameyn ku yeelan doonta dhaqaalaha adduunka oo dhan. Habeenkii xalay Sacuudiga waxa uu weerar xoogan oo duqeymaha u geystay dekadda Xudeyda ee waddankaas Yemen. Arrinkaas waxay keentay in Xuutiyiinta markiiba jawaab deg deg ay ka bixiyaan, iyagoo weerar ku qaaday saldhigyadii Sacuudiga ee shidaalka lagu sifeynayay, gaar ahaan shirkadda ugu weyn dalkaasi Sacuudiga ee loo yaqaano Aramco. Sacuudiga oo ka soo cararay dhanka Hurmus oo hadda isku soo diyaariyey in shidaalkiisa adduunka uu u waarido oo islamarkaana uu marsiiyo Badda Cas, ayaa hadda Xuutiyiinta waxay yidhaahdeen wax maraya ma jirto, albaabulmuqliq, albaabku waa uu xiran yahay, Baabulmandab Sacuudigu adiga kaliga waa uu kaa xiran yahay. Arrinkaasna waa midii keentay in habeenkii xalay Sacuudiga uu ka carooday in maraakiibtiisa loo diidan yahay halkaas inay maraan. Sacuudiga habeenkii xalay cigaalkii iyo khamiiskii waa ay soo dhigeen, waxay soo xirteen dharkoodii militariga. Weerar xooggan ayay ku qaadeen Xuutiyiinta oo weliba waxaa la soo warinayaa in dhibaato xooggan ay ka geysteen gudaha dekadda Xudayda. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonaa shan qodob oo ay muhiim ay tahay si aad u ogaato marxaladda maanta u dhexaysa Riyaad iyo Xuutiyiinta. Qodobka kuwaad waxa uu yahay dagaalka Yemen wuxuu dib u furayaa marxalad cusub. Weeraradii lagu qaaday shirkadda Aramco ee waddankaasi Sacuudiga iyo duqeymihii ka dhacay dekadda Xudayda, Ma'rib iyo Aljoof waxa ay halis gelinayaan xasiloonidii jilicsanayd ay jirtay muddadii 4ta sano ee u dhexaysa weliba Riyaad iyo sidaasoo kale Xuutiyiinta. Runtii muddadan 4ta sano ah labada dhinacba xasilooni nabadeed ayaa u dhexaysay, laakiin habeenkii xalay ilaa ay saakay weeraradii la isku qaaday macnaheedu waxay tahay lafajibin dhaqaale ah in labada dhinacba ay isku qaadeen, gaar ahaan Sacuudiga. Yani Xuutiyiinta ay go'aansadeen in Sacuudiga dhaqaalihiisa ay dhabarka ay ka jebiyaan. Marka arrimahan waxaa ka dhalan karaa in dagaalka Sacuudiga iyo Xuutiga uu dib uu qarxo. Inta sano ay socon kartana lama yaqaano. Sidaasi oo kalena duqaymihii xagga cirka iyo madaafiicda ay dib u bilowdaan, arrinkaas oo run ahaantii keeni karta in Sacuudiga dhaqaalo badan uu ku waayo. Sidaasi oo kale shirkadihii maalgelinta waddankaasi Sacuudiga guud ahaanba ay dhici karto inay yani dib isaga baxaan waddankaasi Sacuudiga, maadaama Xuutiyiinta maanta cid waddankooda maalgashanaysa ama waddankaasi Yeman yani cid maalgashanaysa ama dhaqaale ka burburaya oo gaar ah yani Xuutiyiinta aysan u oolin. Cidda dhibaatada ugu badan ee muraayadaha degan waa Sacuudiga. Arrinkaas sidaas kale waxaa dhici karta in wadahadaladii u dhexeeyey ee nabdoon ee u dhexeeyey Xuutiga iyo Riyaad guud ahaanba sidan uu ku burburo. Sidaan la soconno, wadahadaladooda waxay si rasmi ah yani heshiis ay u gaareen sanadkii 2022-kii, laakiin hadda waxay u muuqataa haddii duqaymahan ay sii socdaan in wadahadaladaasi ee nabdoon in guud ahaanba ay burburaan ama heshiiskii uu burburo. Sidaasoo kale in dad badan ay ka barakacaan waddankan Yemen oo dagaalkii iyo rafaadkii muddadii sano ee ilaa iyo 2015-kii socday in uu dib u qarxo oo ay keento in macaluul aada u xoogan waddankan Yemen ay ka dhacdo. Qodobka labaad, Xuutiyiinta waxay adeegsanayaan cadaadis dhaqaale oo si gaar ay u saarayaan Sacuudiga. Runtii bartilmaameedsiga Jiisaan iyo sidaasoo kale Yambuuc iyo dekadaha waddankaasi Sacuudiga waxay keenaysaa in dhaqaalihii waddankan Sacuudiga hoosudhac aada u xoogan uu ku yimaado. Arrinkan marka waxaa ka dhalan karaa in qiimihii shidaalka caalamka oo dhan uu kor u kaco, maadaama Sacuudiga uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee shidaalka adduunka u waarida. Haddii yacni Sacuudiga xanibaadan Xuutiyiinta hadda ay ku hayaan ay sii kororto ama guud ahaanba Baabul Mandab Xuutiyiinta ay xiraan, waxaa dhici kara in shidaalkii adduunka oo dhan aad uu cirka uu isku shareero qiimo ahaan. Sidaasoo kale shirkadaha ama maraakiibtii halkaas mari jirtay inay ka fogaadaan guud ahaanba Badda Cas inay maraan oo ay waddo kale ay raadsadaan, ilaa ay dhanka Koonfur Afrika ay waddo kale u raadsadaan. Waxaa arrinkan sidaasoo kale keeni kartaa in qarashkii caymiska maraakiibta Badda Cas mari jiray yacni shan jibaar uu noqdo. Xuutiyiinta runtii sidaan la soconno weji ma lahan, markabkii ay damcaan in ay badda hoose ay quusiyaan ay hoob bariiska ay yidhaahdaan. Marka shirkadihii caymiska ama inshuransiga ayaa yacni qiimihii kor usii kicin karaa. Waxay og yihiin Xuutiyiinta markibkii ay doonaan weerar ay ku qaadi karaan. Arrinkan sidaas kale waxaa ka dhalan karaa.
In dekadaha Sacuudiga iyo xarumaha shidaalka ee lagu sifeeyo ama laga soo saaro in Sacuudiga uu aad u ilaaliyo, uu halkaas uu keeno qalabka difaaca hawada si looga hortago gantaalada iyo darooniska Xuutiyiinta dhanka Sacuudiga ay usoo tuurayaan. Arrinkaasna way ka dhalan kartaa, iyo in Sacuudiga yacni lagu cadaadiyo inuu wax ka bedelo siyaasadiisa Yemen, maadaama Sacuudiga Yemen uu la leeyahay xuduud aada u dheer. Sacuudigana yani xaaladda Yemen wuxuu u arkaa amniga dalkiisa in yani qayb ka mida ay tahay. Marka Sacuudiga haddii yani cadaadiskan dhaqaalaha ah ee Xuutiyiinta hadda ay ku hayaan Riyaad ay sii socoto, waxaa laga yaabaa Sacuudiga siyaasadiisa Yemen inuu wax ka bedelo. Waa yani waa arrinta suurtagalka ah. Arrinta kale waxay tahay in Riyaad ay qaado jawaab aada u qoto dheer oo weli dhanka militariga ah, in Riyaad guud ahaanba cigaalkii iyo khamiiska ay iska soo dhigto, ay u soo jilbajabsato sidii Xuutiyiinta ay meel u saari lahayd. Waa yani arrinta kale ee suurtagalka ah. Qodobka saddexaad waxay tahay Sacuudiga wuxuu u bedelayaa xaaladan arrin amni oo goboleyd. Run ahaantii weeraradan Sacuudiga uu qaadayo waxa uu doonayaa in uu isu muujiyo in uu difaacayo maraakiibta guud ahaanba Badda Cas maraysa. Arrinkan marka waxay keeni kartaa ama suurtagal ah in Sacuudiga uu taageero diblomaasiyadeed uu ka helo wadamada reer galbeedka, maadaama marinkan Baabul Mandab uu yacni si gaara faa'iido gaara ugu leeyahay guud ahaanba wadamada reer galbeedka. Baabul Mandab marka maraakiibta ay maraan, waxay sii maraan kanaalka Suways. Haddii yacni Baabul Mandab guud ahaanba laga xiro, wadamada reer galbeedka iyagana maciishadoodii oo dhan cirka ayay isku shareeri doontaa. Marka Sacuudiga waxa uu rajo ka qabaa taageero diblomaasiyadeed inuu ka helo dhanka reer galbeedka. Arrinta kale waxay tahay in la sameeyo isbeddel cusub oo lagu ilaalinayo maraakiibta Badda Cas maraysa. Sacuudiga waa inuu helaa xulafo aada u badan oo gobolka ka mid ah, iyo sidaasi oo kalena lagu qasbo in Masar dagaalkan ay soo gasho, maadaama iyadana ay ka mid tahay wadamada ka macaasha Badda Cas. Qodobka afraad, Iiraan waxay ka faa'iidaysanaysaa cadaadiska dhaqaale ee hadda Riyaad lagu hayo, laakiin haddana waxay isku dayeysaa in ay ka fogaato Xuutiga iyo Riyaad in si toosa ay isugu dhacaan. Run ahaantii Iiraan ama Tehraan waxay isku muujinaysaa ama hadda ay soo jeedisa baaq ah in labada dhinacba ay wada hadlaan. Haddana run ahaantii Tehraan waxay taageersan tahay Xuutiyiinta inay jebiyaan go'doomintan Sacuudiga uu ku hayo, oo Riyaad waxay doonaysaa in Xuutiga hawada loo furo iyo sidaasoo kale dekadaha waddankaasi Yemen oo maraakiib yani Iiraan ay soo dirtay ama cid kale ay soo dirtay ama hawada waddankaasi Yemen loo furo diyaaradaha waddankaasi Iiraan. Arrinkan marka waxaa ka dhalan kara iyadana in yani Iiraan ay sii wado taageerada Xuutiyiinta ay siinayso. Runtii Iiraan marka banaanka laga fiiriyo waxay u muuqataa mid yani nabad raadinaysa, laakiin marka gudaha loo fiiriyo, Iiraan cidda ay maanta ay ku taagan tahay ee taageerada ugu weyn ee weliba dhul istaraatiiji ah ama meel istaraatiiji u fadhiyo waa Xuutiyiinta. Waxay dhanka gudaha ay u muuqataa in ay doonayso Sacuudiga in cadaadiskan dhaqaalaha lagu sii hayo, maadaama Iiraan iyadana shidaalkeedii adduunka ay u waaridi jirtay Maraykanka uu xanibaad uu kusoo rogay. Marka Iiraan waxay taagan tahay wixii aniga lagu hayo oo kale ama dhaqaale burburka lagu hayo wadamadan Khaliijka guud ahaanba ha dareemaan. Dhanka kale, arrinkan waxay keeni kartaa in Sacuudiga iyo Maraykanka Iiraan ay ku eedeeyaan taageeradan buuxda ee har iyo habeenba ay siinayso Xuutiyiinta, iyo in weerar weyn lagu qaado ayaa dhici karta haddii arrinkan ay sii socoto oo Xuutiyiinta cadaadiskan ay ku hayaan waddankan Sacuudiga, in weerar weyn ay ku qaadaan xarunta shirkadaha shidaalka waddankaasi Sacuudiga, gaar ahaan shirkadda loo yaqaan Aramco. Qodobka shanaad oo ah qodobka ugu dambeeya, Baabul Mandab run ahaantii waxa uu noqonayaa marin aada u halis badan haddii Xuutiyiinta ay kusii adkaystaan in maraakiibta Sacuudiga aysan halkaas aysan soo mari karin, Sacuudigana weerar uu kusii hayo waddankan Yemen, gaar ahaan dhanka Xuutiyiinta ay maamulaan. Waxaa dhici karta Baabul Mandab guud ahaanba inuu xirmo. Arrinkaasna waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalihii adduunka oo dhan, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba. Marka run ahaantii hadda Xuutiga waxay furayaan jiha labaad oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan, Iiraanna ay markaasi ay aad u taageersan tahay Xuutiyiinta.